Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Soomaaliya ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ku jiraan waalidiin, arday, macallimiin ayuu kula qaatay kulan ballaaran iskuulka Kulmiye ee dugsiga dhexe hoose ee magaalada Naceelbu, wuxuuna kala hadlayey marxaladaha ugu dambeeyey ee magaalada Naceelbu, gaar ahaan sida waxbarashada magaalada Naceelbu ay tahay iyo weliba sidii la isugu daray dugsigii sare ee magaalada Ceelbu loo mideeyey. Waana kan isagoo markaasi wasiirka ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaa la rabaa inuu ka warqabo iskuulka, inuu iskuulka axwaashiisa og yahay, inuu maamulaha la socdo, inuu maamulaha su'aalo weydiiyo: ilmahaygii ka warran, wiilkaygii akhlaaqdiisii ka warran, sidee u toosan yahay, xilliga salaada soo gashay kastoo la fasaxo ka warran, gabadha akhlaaqdeedii ka warran. Waxaa la rabaa qofka waalidka ah inuu si dhab ah ilmahan uu ku aaminay macallinka iyo maamulaha inuu si saxa ula og yahay oo ula socdo. Innaga marka hadda ani waxaan isleeyahay guusha ugu weyn ee aynu rabno inaynu hiigsanno ubadkaas, qof walba oo halkan fadhiya maanta, halkan fadhiya iyo mid maqaniba, warwarka ugu weyn ee hayaa waa ilmahan uu dhalay oo uu mas-uulka uu ka yahay, siduu u barbaarin lahaa, siduu noloshiisa ugu fekeri lahaa, oo waxaa hadda aan ka soo sheekeeyey oo dhamme ay ku jiraan. Sidaas darteed innaga ka mas-uuliyad wasaaradda waxbarasho ahaan runtii waxaan rabnaa ubadkeenna halkan jooga iyo guud ahaan carruurta Soomaaliyeed meel kasta ha joogto, Soomaaliya meeshay rabaan ha ka joogeen, waxaan rabnaa inaan soo saarno ilmo aan naqaan manhajka aan barayno iyo waxa uu yahay iyo toosnaantiisa inuu inoo soo baxo. Mas-uuliyad dheeraad ah oo gaar ah marka laga soo tago Soomaali weyn baa ubadka Puntland aniga si khaasa iga saaran, waana ammaano. Ammaanadaas waxaa la rabaa sidii intii karaankayga, intii Alla uu igu og yahay inaan u guto, in sida ugu habboon anigoo tala saaranaya Alle, la tashanaya dadka aqoonta leh ee ama halkan jooga ama halkoo aan ka shaqayna jooga, inaanu ka fikirno oo aan dejinno sida ugu wanaagsan ee aan ubadkaas u barbaarin lahayn, idinkana aanu wax idiin tari lahayn, carruurtaasina ay mustaqbalka u noqon lahayd wixii ummaddeenna wax u tari lahaa. Waxaan rabaa halkan cidna uma maqna, ceella uma badna, akhyaartii rag iyo dumar lahaa ee magaalada Ceelbu waa fadhiyaan, waa joogtaan. Waxaan rabnaa marka aan rabaa in aanu si dhab ah oo sax ah waxbarashada magaalada inaan uga warqabno. Waxaan rabnaa inaan kormeer joogtaa ku hayno. Waxaan rabnaa bil walba ama kala barhkeeda ama dhammaadkeeda kormeer khaasa oo waxbarashada magaalada tan ku wajahan inaan soo dirno oo ay ka warhayaan waxa aan ku fekerayno inay si saxa magaalada uga hirgalaan. Waxaan rabnaa inaan samayno waxbarasho isku xidhan labada dugsi hoose iyo dugsiga sare oo ay waraabinayaan waxa ay ubadka barayaan, wax isku xidhan oo hadda galabta shirkeennu marka uu dhammaado aan ballan la leeyahay saddexda maamule ee iskuullada ka shaqeeya inaan si khaasa ula ballamo, si khaasa danta aan leeyahay oo ah keliya keliya ubadkaas halka ay mas-uulka ka yihiin, waalidka halkaa horteenna fadhiya ay hor Ilaahay ammaano ugu dhiibeen, inay ammaanadaa xifdiyaan oo ilaaliyaan. Manhajkii ay bari lahaayeen waa u diyaaro, waa u yaallaaye inay sida saxda ah u baraan. Wax kasta oo annaga ay nooga baahan yihiin oo suuragal ahna aan diyaar ula nahay. Wax kasta oo suuragal ah oo waalidka iyo ummadda halkaa fadhidaana oo ay uga baahdaanna, waxaan rabaa inaad hor Ilaahay u ballan qaadaan oo aad tidhaahdaan: diyaar baanu nahay inaanu saddexdaas iskuul wixii ay nooga baahdaan oo horumarkooda iyo toosintooda Iyo dhaqaalayntooda iyo ubadkaasi inay ubad inoo noqdaan, wixii ay idinka baahdaan maamulayaashaas iyo mas-uuliyiintaas wasaaraddu ay u idmatay inay iskuullada hayaan, inaad idinkuna ku ballan qaadaan oo tirahdaan mustacidiin, diyaar baanu nahay. Waa ku mahadsantihiin. Haddaynaa saa yeelin, oo anigoo wasiirkiinna iyo wasiirkii ummaddan ah, waxbarashada mas-uulka ah, idinkoo ubadkii dhalay ubadkeennii ay yihiin, iyagoo macallimiintii iyo maamulayaashii ah, haddaynaan sidaa isugu xidhnaan, haddaynaan sidaa isugu duubnaan, haddaynaan far keliya noqon, waxaa dhacaysa in maaragtay ay wax inaga kala dhirmaan. Marka waxaan rabaa in aynu ballan ku kala qaadanno, annaguna inaanu roolkayaga qaadanno iyo waxa mudnaantayadu tahay aan qaadanno, waalidka iyo dadka halkaa fadhiya ay tooda qaataan, maamulayaasha oo aynu carruurteenna ku aaminana ay tooda qaataan, innagoo isku duuban dad la yaqaan inaan soo saarno. Waxaan rajaynayaa marka dabcan hadalkaas waa iga dhab. Waxaan rabaa marka guddoomiyuhu wuxuu yidhi xafiiskii Garowe buu halkaa usoo raray wasiirkii, laakiin waxaa laga yaabaa inay dee dhabba iska noqoto oo aan maaragtay khasab maaha inaad xafiiska Garowe weligaa fadhidin. Anigu personally, shaksiyan, xataa marka golaha wasiirada aan fadhin oo shirka lagu jiro, waxaan ahay dadka yidhaahda madaxweynaha iyo sheega, madaxweyne, dadka u dir gobolladii ay ka yimaadeen iyo gobolladoo dhan ha ka shaqeeyeen, dadka ha dhex mareen, axwaashooda ha ogaadeen, kii waxbarashada waxbarashada ha aado, ummadda waxay baranayso ha soo eego, ka caafimaadku ha tago oo ha soo arko waxa caafimaad loo baahan yahay, ka biyuhu ha tago. Hadda yaan wasiirownahay, idinkaan idin nahay, soo ma dadkaan u nahay.
Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka waxbarashada dowladda Puntland Cabdilaahi Maxamed Xasan uu isku mideeyey kuna soo saaray warqad dikreeto ah, isagoo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland uu soo saaray warqad markaasi ku midaynaysa iskuulaadka sare oo markaasi isagoo kala qaybsanaa ee kala ahaa iskuulka dugsiga sare dhexe hoose ee Najax iyo weliba dugsiga sare ee Faaracadde, haatanna iskuulaadkii hal mid laga dhigay. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.